بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وإياكم منها جميعا. أما بعد، موضوعا إن شاء الله تعالى aan jeclahay inaan halkan kaga hadlo waxa weeyaan taqwada iyo raadka mujtamaca ay ku reebto dadku. Macnaha marka Ilaahay laga baqo oo diinta Ilaahay lagu dhaqmo, sharciga Ilaahay loo hogaansamo, oo wax aliya wixii Ilaahay au ku faray lala yimaado, wixii Ilaahay au ku diidan laga joogsado, arrintaas iyo wanaagga ay leedahay mujtamaca ay ku reebi karto ayaanu markaa ka hadlayna. Marka waxaan ku qasbannahay bal ina taqwada waxay tahay ina dadka aanu u sheegno. Taqwadu waxa weeyaan, markaynu luqa ahaanba iska dayno, waxa weeyaan xumaanta oo la iska ilaaliyo iyo wixii Ilaahay ku faray oo lala yimaado. Macnaha taqwa macnaheed waxa weeyaan alkhashya waalkhawf, labadaasoo wada socda. Iyo markaad odhato qofkii inuu wax aliya wixii Ilaahay farayna la yimaado, wixii Ilaahay ka reebayna au ka joogsado. Walidaalika qofka taqiga ah, saan soo sheegnay, dee waa qof Ilaahay ka baqaya. Imaam Cali raxmatullaahi radia allahu tacaala canhu markuu tacriifinaya taqwada afar shay buu ku sheegay. Wuxuu yidhi: altaqwa alkhawfu min aljaliil, waalcamalu biltanziil, waalqanaacatu bilqaliil, walisticdaadu liyowmi alraxiil. Afar arrimood buu saa ugu tacriifiyey taqwadu. Waxa weeyaan buu yidhi qofku inuu Alla ka baqo, Allaha weyne cadiimka ee jaliilka inuu ka baqo, oo saan soo sheegnay dee awaamirtiisa qaato, wixii ka reebana uu ka joogsado, iyo alcamal bitanziil, kitaabkii Qur-aanka iyo sunnadii rasuulka calayhi salatu wasalaam inuu qofkii ku dhaqmo, oo wixii kitaabka Qur-aanka au farayo ama sunnada rasuulka ay farayso aw fartoomo, waxay ka reebaysana ee ka joogsado. Alqanaaca bilqaliil, wixii Ilaahay ku siiyey qofku, wixii Ilaahay siiyey ee xoola ah, ee caruura, ee shaqo ah, ee midaba, ee nolola, inuu macnaha raalli ku noqdo, una odhanin maxaa aniga intaa lay siiyey, hebel maxaa intaa loo siiyey, xaasid auna noqonin. Iyo walisticdaad liyowmi araxiil, maalinta loo guuraya yowma alqiyaamaha ah, aakhira, in macnaha qofku usii diyaar garoobo, oo waa tii oo kale iyadana ah, macnaha siduu ugu diyaar garoobaya inuu ogaado inuu dhimanayo, had iyo habeen inuu ku talagalo inuu dhimanayo, uuna odhanin hadda waan caafimaad qabaa, dhalinyaraanahay, geerida wayga fogtay inuu odhane. Isagoo dhalinyaraa baa laga yaabay inay geeridu ku iman karto. Marka sidaa darteed inuu macnaha qofku mataqaanaa u diyaar garoobo fii kulli laxda dhimashada. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya markaasna sii tacriifinayay raxmatullah caleyh wuxuu ku sheegay qowlun aw ficlun yuxibuhu Allah wayardaah. Macnaha waxa weeyaan waa hadal ama ficil Ilaahay subxaanah wa tacaala raalli ka yahay, oo bimacna aakhar imtithaalu awaamir waijtinaab annawaahi. Waxa liya wixii Ilaahay iyo rasuulkuna fareen oo la sameeyo oo loo hogaansamo, wixii Ilaahay rasuulka naga reeben laga joogsado. Waa dardaarankii taqwadu Ilaahay subxaanah wa tacaala ummadeenna iyo ummadihii ka horeeyeyba au u dardaarmay. Ilahay wuxuu yidhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah.
Ilahay wuxuu leeyahy waxaanu u dardaaranay kuwii idinka horreeyey ee ahlu kitaabka ahaa iyo kuwii mataqaana kuwii idinka idinka horreeyey iyo kuwii idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba taqwada Ilaahay, ina Ilaahay laga baqo. Wuxuu nebigu noo sheegay calayhi salatu wasalaam taqwada in meeshay ka soo fushaa maxalkeeda uu yahay qalbiga, oo macnaha waxa weeyaan haddii qofku qalbigiisa xumaado oo taqwada Ilaahay ou ka khaali noqdo, in macnaha jismiga intiisii kalena ay la xumaanayso. Haddii qalbiga xumaado ou taqwadii Ilaahay mataqaanaa ou ka fogaadana, qalbiga hadduu wanaagsanaado oo taqwada Ilaahay ou laazimana, intii kalena inay macnaha la wanaagsan. Macnaha hadba qalbigu siduu yahay ayaa noloshii kalena markaa ay ku xidhnaysa. Wuxuu yidhi: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxa saluxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Waxaa macnaha ku taalla buu yidhi jidhka xubin haddii ay macnaha xumaato wanaagsanaato, jidhka intiisa kale ay wanaagsanaanayso, hadday xumaatana jidhka intii kale xumaanayso. Waa qalbiga. Marka nebigu wuxuu tilmaamay laabtiisa calayhi salatu wasalaam. Taqwada waxa weeyaan waa islaamnimadan Ilaahay ou ina siiyey midhaheedii laga guranayay oo uu nebigu la yimi calayhi salaatu wasalaam xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala, si bashariyada looga badbaadiyo halaag ay halaagto halaagsanto. Macnaha haddii mataqaanaa ummaddu ay taqwo weydo, waxa weeyaan way kharimaysaa weeyaan. Kitaabka Qur-aanka markaad furto ood safaxaadkiisa iyo xaashiyihiisa rogrogto, ma helaysid inta badan xaashi ka mid ah mataqaana Qur-aanka safxadihiisa oo taqwad mataan ka maran. Mid kasta waxaad ka helaysaa taqwad intiisa badan, majaalaad fara badan oo adduunya aakhiraba lagaga hadlaya. Marka waxaad helaysaa in mar walba taqwada la faraya. Mathalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mataqaanaa markuu addoommadiisa farayo, haddii Alla kore wuxuu arkaya inuu addoommadiisa farayo taqwada. Arrin kasta oo nolosha adduunyada ku saabsan wuxuu farayaa inay Ilaahay ka baqaan. Masalan, markuu farayo tawxiidkiisa ama uu farayo mataqana rusushii hore ka sheekeynayo ummadooda, mataqaanaa tawxiidkii iyo taqwadii baa laisku xigsiinaya. Rusushu markay ummadahoodii hore ay mataqaanaa tawxiidka faraan, haddana taqwad bay igu xigsiin jireen mataqaanaa. Sidaasoo kale inana marka tawxiidka lana faro, taqwad baa lagu xigsiinaya. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: qul liman alardu waman fiiha, qul liman alardu waman fiiha in kuntum taclamuun. Yacni haddii waxaad ku tidhaahdaa dadkii dhulka jooga ama dadka macnaha haddii alla dadka dhulka jooga, in kuntum taclamuun, macnaha waxa weeyaan ba ereygaas markaa marka hore taqwadii baa lasoo faray, markaasaa la haddaa og tihiin taqwadu qiimahay leedahay. Masalan, Ilahay wuxuu sayaquuluuna lilah, macnaha qul liman alardu waman fiiha in kuntum taclamuun. Waxaad ku tidhaahdaa dhulka iyo inta ku dhex nool yaa leh haddaad tihiin dad wax garanaya. Markaasaa Ilahay wuxuu uhi sayaquuluuna lilah, Ilaah baa lay odhan doona. Qul waxaad ku tidhaahdaa afalaa tadakkaruun, miyaydaan waana qaadanaynin? Qul man rabu asamaawaati asabci wa rabu alcarshi alcadiim. Waxaad ku tidhaahdaa toddobada same yaa leh oo carshiga cadiimkaa yaa leh? Sayaquuluuna lilah, lilah baa odhan doonaan. Xataa dadkii mushrikiinta ahaabaa caynkaa odhan doona ee intaan macna ayna muslimiin baa hadalkaa loo jeedinaya. Qul waxaad ku tidhaahdaa afalaa tattaquun, miyaydaan Ilaahay marka ka baqanayn? Wuxuu kaloo Ilahay yidhi: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dadkii waxaad ku tidhaahdaa dad yahow, Rabbigiin caabuda, Rabbigii idin abuuray idinka iyo kuwii idinka horreeyey, markaasaa Ilaahay ka baqanaysa. Macnaha saa Alla uga baqataan Rabbi caabuda, idinkoon Alla caabudin Rabbi mataqaana ka baqi maysaan. Wuxuu kaloo Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard aman yamliku alsamca waalabsaar waman yukhriju alxaya min almayit ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi waxaad ku tidhahdaa dadka samada yaa mataqaanaa yaa samada risiqa idinka keena, dhulka yaa risiqa idinka soo saara, yaa samaca maqalka ay wax ku maqlaysaan yaa idin siiyey, yaa waxaana arkaysaan yaa idin siiyey, dhulka khayraadka mataqaanaa muxuu ahaa dadka dhintay yaa nooleeya, inta meydkana yaa soo nooleynaya. Dadka dhintay macnaha waxa weeyaan dadka yaa meydka kasoo dhex saara wax nool, waxa noola meyd yaa kasoo, macnaha waxa weeyaan qof nool baa wax kasoo, shay nool baa wax kasoo dhex baxaya shay meyd u muuqda, shay meyda wax kasoo dhex baxaya mataqaanaa shay nool.
Sida masalan ukunta oo kale, iyadoo wax meyda eg baa xayawaan nool baa ka soo baxaya. Marna digaagadii baa waxa ka soo baxaya wax meyd u oga, mataqaanaa, haddii ukuntaas ka soo baxaya. Yaa saa wuxu gala dhulka? Yaa dabara? Waxay odhan doonaan Allah. Haddaba waxa Ilaahay leeyahy: afalaa tattaquun, miyaydin Ilaahay ka baqayn? Ilaahay markuu Sayidina Nuux inooga sheekeynaya calayhi salaam, wuxuu ina yidhi: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmi faqaala yaa qowmi icbudu Allah maa lakum min ilaahin gayruh afalaa tattaquun. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacala: Nebi Nuux baanu soo diray, dadkiisii baanu u diray si uu dadka diinta u gaadhsiiyo. Wuxuu ku yidhi: yaa qowmi icbudullah, qoladaydiyey alla ka baqa, Ilaahaan mataqaanaa khaaliqa ahayn idin mataa idin abuurtay ma lihidin, macnaha madaa caabudaan oo cibaado idinku leh oon alla ahayn ma jire, mataqaanaa sida alla keliga caabuda. Afalaa tattaquun, war miyadan markaa Ilaahay ka baqayn? Sayidna Huud markuu qoomkiisa la hadlayay, waxa Ilaahay inooga sheekeeyey, wuxuu yihi: kadabad Caadun ilmursaliin. Reer Caad rasushii loo soo diray way beeniyeen. Macnaha dee Caad baa Nebi Huud baa loo soo diray. Qofka qolada beenisa hal rasuulla waxay la mid yihiin rasushoo dhan inay beeniyeen ayay la mid yihiin. Marka Ilaahay wuxuu yidhi reer Caad waxay beeniyeen rusushii, macnaha nebigoodii Huud bay beeniyeen. Id qaala lahum akhuuhum Huud alaa tattaquun, markii walaalkood Huud ku yidhi: war miyadan Ilaahay ka baqin? Maxalu shaahidka waxa weeyaan inuu Huud ou alla mataqan ummaddiisa farayay inay alla ka baqaan. Reer Thamuud markii Ilaahay mataqan inooga sheekeynayey, wuxuu yidhi: kadabat Thamuudun ilmursaliin. Reer Thamuud iyaguna rusushii bay beeniyeen, macnaha nebigoodii Saalax bay beeniyeen. Id qaala lahum akhuuhum Saalix alaa tattaquun, markii walaalkood Saalix yidhi: war miyaydaan Ilaahay ka baqin? Iidan halkaa waxaa inaga tusinayaa inuu Nebi Saalex ou ummaddiisii farayay inay alla ka baqaan. Qowma Luud, mataqaanaa muxuu mataqaanaa Nebi Luud markuu la hadlay inooga sheekeynayay, wuxuu yidhi: kadabat qowma Luud almursaliin. Reer Luud ama qowma Luud waxay beeniyeen rusushii loo soo diray. Id qaala lahum akhuuhum Luud alaa tattaquun, markii walaalkood Luud ou ku yidhi: war miyaydaan Ilaahay ka baqin? Qoom Shucayb, reer Shucayb, Nebi Shucayb mataqaan markii loo soo diray qoladiisa, iyana wuxuu Ilaahay yidhi: kadabat asxaabu alaykati almursaliin. Qolada asxaabul ayka lagu magacaabo qoom Shucayba rusushii bay beeniyeen. Id qaala lahum akhuuhum Shucayb alaa tattaquun, markii walaalkood Shucayb oo ku yidhi: miyaydaan Ilaahay ka baqin? Nebi Ilyaas qisadiisii isagana Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala: wa ina Ilyaasa la min almursaliin. Nebi Ilyaas wuxuu ka mid ahaa rusushii lasoo diray. Id qaala liqowmihi alaa tattaquun, markii uu qoomkiisa ku yidhi: war miyaydan Ilaahay ka baqayn? Atadcuuna baclan watadaruuna axsan alkhaaliqiin, ma sanam bac la yidhaahda caabudaysaanoo allihii adduunka abuurayna waa ka tegaysaan? Allah rabbakum waraba aabaakum alawaliin. Haakada kulu rusul, ambiyadii oo dhan iyo rusushii waxay ummadahooda farayeen marka hore tawxiid khaalisa, waxayna dadka ka nahiyinayeen shirkiga iyo gaalnimada. Markaa kadibna waxay farayeen inay Ilaahay keliga caabudaan. Walidalika Ilahay wuxu: walaqad bacathnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Nebi kasta, rasuul kasta markaan ummaddiisa u soo diraynay, wuxuu ku odhanayey oon soo faray inuu ku yidhaahdo: an icbudu Allaha, alla keligii caabuda oo cid kasta ha caabudina, ee alla keliya caabuda, wajtanibu taaquut. Taaquutka marka waxaa laga wadaa sanamka, waxyaalaha Ilaahay khayrka wax kas, kulu maa cubida min duuni illahi fahuwa taaquut. Waxaa leeyahay wixii Ilaahay khayrkii la caabudo oo dhan baa taaquut lagu magacaabo. Madaxda haddii la caabudo waa taaquut, haddii lacagta haddii la caabudo waa taaquut, haddii jini la caabudo waa taaquut, haddii awliye la caabudo taaquut bay isu bedelayaan, haddii qabri la caabudo taaquut buu noq. Macnaha wax aliya wixii alla ka soo hadhay marka la caabudo taaquut buu noqonaya. Marka rasuul kasta waxaan ummaddiisa ku odhanayay, Ilahay wuxuu yihi: walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuulan, ummad kasta rasuul baan u soo dirado. Marka rasuulka waxaan amray inuu ku yidhaahdo: an icbudu Allaha, alla caabuda, wajtanibu taaquuta. Taaquutka macnaha waxa Ilaahay khayrkii la caabudayo ka fogaada. Kadalika hadday taasu ahayd rususha warkoodii iyo markay ummadahooda diinta farayaan inay tawxiidka iyo taqwada wada fari jireen, sidoo kale waxaa layna faray marka salaada layna farayo taqwad baa laynoo raaciyay inay mataqaana. Ilahay wuxu uhi: wastaciinuu bisabri waالsalaa wainaha lakabiirat ila cala alkhaashiciin aladiina yadunuuna anahum mulaaquu rabbihim wa anahum ilayhi raajicuun. Macnaha waxa weeyaan Waxa Ilaahay ina leeyahay macnaha mar noloshiina waxaa kaalmaysataan sabr iyo salaad. Markaasaa Ilaahay wuri sabarka iyo salaadu wuu ku adag yahay, khaas salaada dadka khaashiciinta ah mooyaane oo inay Alla la kulmayaan og. Marka khaashiciinta waxaa laga wadaa ay ila almuttaqiina alkhaa'ifiina minhu subxaanahu wa tacaala, almuuqiniina bimulaaqaati rabbihim subxaanahu wa tacala yowma alqiyaama. Macnaha salaadu waxay ku adag tahay, salaaddu waxay ku adag tahay dadka aan muttaqiinta ahayn. Dadka muttaqiinta ah ee Ilaahay ka baqaya ee yaqiinsan inay yowma alqiyaama Ilaahay la kulmayaan mooyaane, dadka inta kale salaaddu waa ku adagtay baa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul ina huda Allahi huwa alhuda wa umirna linuslima lirabbi alcaalamiin wa an aqiimu asalaata wattaquuh wa huwa aladii ilayhi tuxsharuun. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waxaad tidhaahdaa hanuunka Ilaahay ayaa hanuuna, kaasaana nala faray inaanu Rabbigiyo u hoggaansanno, isu dhiibno, iyo in macnaha salaada alla dadku ay oogaan. Waxaa la Rabbigiin u hoggaansama, salaadana ooga, Alla ka baqa, waana ka xaggiisa Ilaahay, waa ka xaggiisa yowma alqiyaamaha dadku ay isugu imanayaan oo la xisaabtamaya. Wa qaala tacaala wuxu uhi: muniibiina ilayhi wattaquuh. Dadki waxaa noqotaan dadka Ilaahay xaggiisa u soo noqonaya oo Alla ka baqaya, Ilaahay ka baqa. Wa aqiimu asalaata, salaada ooga, walaa takuunu min almushrikiina, salaada oogoo mushrikiinta ha ka mid noqonin. Culimada qaarkood waxay u soo deliishadeen aayaddan qofka taariku salaadka inuu gaal yahay, aayadda u soo deliishadeen, ilaan waxaa la mataqaanaa wa aqiimu asalaata walaa takuunu min almushrikiin, salaada ooga oo ha noqonina mushrikiin. Macnaha waxa wey haddii qofku salaada oogi waayo mushrikiintaba ka mid noqday, halkaasay rabaan inay macnaha u soo deliishadaan. Halkanna waxaa haddana markii haddaa salaadii iyo sidaa la israaciyey taqwadii, mar kale waxaan arkaynaa zakadii iyo taqwadii la israaciyey. Macnaha amarkii zakada layna farayey iyo taqwadii haddana layna farayo ayaa ma taqaannaa halkan ka arkaynaa. Qaala tacaala: wasayujannabuha alatqaa, naarta waxaa laga fogeynayaa alatqaa, kuwa Ilaahay ka baqa, qofka Ilaahay ka baqa, aladii yu'tii maalahu yatazakka, oo maalkiisii bixinaya asagoo isku daahirinaya. Macnaha waxa weeyaan marka qofka zakaynaya markuu zakada bixinayo waa qofka uun Ilaahay ka baqaya, waa qofka naarta laga fogeynaya. Marka hadduuna mataqaana Ilaahay ka baqaynin zakada maba bixinayo. Marka haddaad aragta nin zakada bixinayo zakadu ay ka dhab tahay, waxa weeyaan waa qof Ilaahay ka baqaya. Waxaa kaloo jirta soonkii iyo taqwadii baa la israaciyey. Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum siyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dadkii mu'miniinta ahaadow, waxaa laydinku farad yeelay soon sida ummadihii idinka horreeyeyba loogu farad yeelay, si aa Alla uga baqataan. Macnaha halkaa waxaa ka muuqday qofka soomaya waa qof Alla ka baqaya. Qof haddaa aragto soon oo soo gashay oo aanu cudurdaar haysanin iska afuraya, macnaha taqwadii Ilaahay baa ka maqan. Qofku markuu soomaya taqwo ou la soomaya. Halkana waxaad arkaysaa xajkii iyo taqwadii oo laisla xidhiidhiyey. Qaala tacaala: waatimu alxaja waalcumrata lilah, ila qowlihi tacaala: wattaquu Allaha waclamuu ana Allaha shadiid lciqaab. Ilahay wuxu uhi xajkii iyo cumradiiba taam yeela, ilaa marka dambe Ilahay yihi: wattaquu Allaha waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Ilaahay ka baqo, ogaada Ilaahay inuu shadiid alciqaab yahay. Mar kale taqwadii waxaa lala xidhiidhiyey jihaadkii ayaa lala xidhiidhiyey. Ilahay wuxuu: waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. Ya kuwa idinla dagaalamaya ee Ilaahay diinta Ilaahay idinkula dagaalamaya, dee idinkuna la dagaalama, laakiin ha xadgudbina baa Ilaahay leeyahy. Ilaa an qaala, Ilahay yidhi: faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum. Qofkii idinku xadgudba idinkuna ku xadgudba, macnaha intii uu idinku sameeyey in la ku sameeyey. Wattaquu Allaha, Alla ka baqa, waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Ogaada inuu Alla la jiro kuwa Alla ka baqaya. Taqwada waxaa lala xidhiidhiyey sabarka, yaa oo sabarka iyo taqwadii labadooda waxaa laga dhigay sababta lagaga guulaysto cadowga. Wuxuu Ilahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu Allaha lacalakum tuflixuun. Macnaha dadkii mu'miniinta ahaadow, marka cadowga Ilaahay la dagaalamaysaan sabra oo sabarka oo ma taqaannaa haddii Alla kuray adkaysta oo Alla ka baqa, markaasaa guulaysanaysaa. Marka la wuxuu: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-an. Marka Ilaahay markaa sabartaan oo Alla ka baqataan, cadowga Ilaahay dhibkiisu waxba idin yeelima.
Bal jacala Ilaahay wuxuu ka dhigay subxaanahu wa tacaala sabarka iyo taqwada laba sababood oo macnaha muxuu ahaayey malaa'igtu ay ku soo degto haddii dadku ay israaciyaan sabar iyo taqwo israaciyaan, in malaa'igta Ilaahay u soo degayso, ay u hiilinayso. Ilahay wuxuu yihi: balaa in tasbiruu watattaquu waya'tuukum min fawrihim hada yumdidkum rabbukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin. Haddaad sabartaan oo adkaysataan oo isku darsaan taqwo iyo sabar isku dartaan, Ilaahay malaa'igtiisa oo ilaa 5000 markii mataqan dagaalkii Uxud bay ahayd, sabar mataqan muxuu ahaa Badar, ayaa idiin soo degi lahaa. Macnaha waxaa weeyaan in sabarka iyo taqwada marka la israaciyo ay sabab malaa'igtu ku timaado, ay macnaha taas noqonayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay marka la heshiisiinayo laba qoyska, nin iyo gabadhiisa, marka xaaskiisa markay isqabtaan, xaaskii nin iyo xaaskii markay isqabtaan, haddii marka la heshiisiinayo dadka heshiiska samaynayaa inay taqwo ay la socoto oo ay Ilaahay dartii u heshiisiinayaan. Marka waxa weeyaan haddii ayna dad Ilaahay ka baqaya ahayn, waxaa laga yaabaa in ayna ma taqaannaa heshiiskoodiiba waxba auna tarin. Yaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: wain tuslixuu watattaquu, yaa haddaa markaa dadka wax heshiisiisaan Ilaahayna ka baqataan, fa ina Allaha kaana gafuura raxiima. Waxay kutusinaysaa marka reerka dadka heshiisiinayso, gaar khaasa labada qoys reerka isqaba, haddii aan taqwadu jirin oo Ilaahay dartii meeshay ka baxsan tahay, laga yaabo inaan lagu guulaysan. Taqwada Ilahay wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala sabab kurabka iyo dhibaatooyinka qofku markay ku dhacaan ama ummadda markay dhibaata ku dhacdo, ma taqaannaa muxuu aha taqwada Ilaahay baa Ilaahay kaga faydaa subxaana wa tacaala, nasrina saasoo ku yimaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana wayukafiru cankum sayi'aatikum wayakfir lakum wallahu du lfadli alcadiim. Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa dadkii mu'miniinta ahaayow, haddaa Alla ka baqataan, Ilaahay wuxuu idiin samaynayaa furqaan, mushkiladiinnii buu idiin xalinaya, dembiyadiinni wuu dhaafaya, haddii Alla ku waran yahay fadligiisa cadiimka ayuu idinku soo dejinaya. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Alla ka baqa, Ilaahay dhibaatooyinkii haystay ayuu makhraj iyo marina uu ka baxa u samaynaya. Qofkii cidhiidhi ku jira markuu Ilaahay taqwadiisii au macnaha faraalka Ilaahay ka baqo oo Ilaahay isku xidho oo uu sabro, Ilaahay subxaana wa tacaala makhraj buu u samaynaya, dhibkii haya Ilaahay waa ka qaadaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka irsaaqaya meel uuna filayn. Qofkiibaa dhibaata ku dhacday, waxaa laga yaabaa in qofkii shaqalaan ku dhacday ama cudur ku dhacay ama gaajo ku dhacday ama cadow qabsaday, markuu Ilaahay isu bandhigo oo Ilaahay ka baqo, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu halkan ku ballan qaaday inuu dhibkii ka faydayo oo risiq xalaala uu siinayo. Kadalika wuxuu Ilaahay la xidhiidhiyey dadka marka ma taqaannaa la heshiisiinayo, iyadana saa markii hore soo sheegnay, iyadana in taqwo sida markii hore soo sheegnay lala xidhiidhiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waa ma taqaannaa fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum, dhexdiinna Ilaahay ka baqo, dhexdiinna heshiis macnaha wanaag ka sameeya, wa atiicu Allaha warasuula in kuntum mu'miniin. Macnaha waxa weeyaan idinka markaa isqabataan dadka dhexdiisa baa leeyahay, intii hore waxay qole la heshiisiinaya, idinku dhexdiina markaa isqabataan, laba ninoo saaxiiba, laba kooxood, laba reer, yaa markaa isqabataan, waxaa la doonaya ma taqaannaa Ilaahay ka baqa oo mushkiladiina ku xaliya taqwada Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka gargaar buu idin siinaya. Waxa Ilahay yidhi: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu Allaha lacalakum turxamuun. Dadka mu'miniinta iyagunbaa walaalee, dadka walaalaha ishaya heshiisiiya oo Alla ka baqa, markaasaa Ilaahay idin naxariisanaya. Muxuu ahaa, waxaa yimi laba aayadood oo markaa ma taqaannaa aan ma taqaannaa aan dikri taqwa ku jirin fi suurati Annisa. Markaa kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay in taqwadu ay daruuri tahay marka la doonayo in dadka heshiis loo sameeyo. Ilahay wuxuu ama waxa weye macnaha haddii xataa la doonayo wax meel la shiro oo shirarka la shirayo ee gooni loo shirayo, waxyaalaha ma taqaannaa u muhiimsan ee loo shiri karo waxaa ka mid ah in dadka la heshiisiiyo iyadoo markaa taqwana la isticmaalayo. Ilahay wuxuu: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Masalan wuxuu leeyahay marka la shirayo Waxyaalaha loo shiro waxaa u fiican saddexdan qodob, iyada oo mataqaanaa muxuu ahaa haddii Alla ku ran yahay wanaag la isfarayo, iyadoo sadaqa la isfarayo, iyo iyadoo dadka la heshiisiinayo. Marka saddexda arrimoodba waxay u baahan yihiin taqwo inay ku jirto, Ilaahay dartii loo sameeyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacala dadka caynkaa u sameeya oo dadka Ilaahay dartii u heshiisiya, ama mataqaana wanaagga dadka Ilaahay khayrka u fara, ama sadaqada markay dadka weydiinayaan Ilaahay dartii u weydiinayo, iyagoo aan isu rabin waxaana inay ummadda wax ugu qabtaan doonaya, arrintaa Ilaahay dartii markay u sameeyaan Ilaahay ajar weyn buu siinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faray ina faray inaynu isku heshiino ama isku kaalmayno wanaagga iyo khayrka iyo taqwada Ilaahay. Aayado badan buu inagu faray oo kitaabkiisa, wuxuuna inaga nahiyey inaynu ku heshiino xumaan iyo dembi iyo collaytan. Inaynu macnaha ku heshiino ama aynu mataqaan ku shirno ayaa laynoo diiday. Ilahay wuxuu watacaawanuu cala albiri waataqwa, yaa isku macnaha isku kaalmaysta wanaagga iyo taqwada Ilaahay. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isku kaalmaysanina haddii Alla kuranay dembiga iyo collaytan. Wattaquu Allah in Allaha shadiid alciqaab. Wuxuu Ilaahay inaga nahiyey in meel inta la fadhiisto lagu shiro collaytan iyo macsida Ilaahay. Wuxuuna ina faray Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaynu shirayno inuu shirkeennu ahaado mid khayra oo taqwadii Ilaahay ay la socoto oo macsi Ilaahay ka fog. Mataqaan, yaa ayuha aladiina aamanuu ida tanaajaytum falaa tatanaajaw bilithmi walcudwaan wamacsiyati arasuul watanaajaw bilbiri waltaqwa wattaquu Allaha aladii ilayhi tuxsharuun. Haddaad shirtaan buu Ilaahay yidhi, shirki mataqaana xumaan ha ku shirina, cadaawad ha ku shirina, macsida Ilaahay ha ku macsida rasuulka ha ku shirina, laakiin waxaa ku shirtaan wanaag iyo khayr iyo taqwadii Ilaahay caynkaa mataqaana ku shira. Taqwadu waxa weeyaan waa dareen qofku au dareemayo. Taqwada marka macnaheeda lasoo gaabiyo waa dareen qofku au dareemo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu arkayo oo au maqlayo oo uu og yahay oo wuxuu doono uu ka samayn kara. Bimacnaa waxa weeyaan inuu qofku dareemo Ilaahay inuu arkayo cid kasta oo la joogo, meel kasta ou joogo, habeen iyo maalin, mugdi iyo iftiin, aqalkiisa hadduu ku jiro, hadduu suuqa joogo, hadduu masjidka joogo, hadduu mataqaanaa muslim la joogo, hadduu gaalo la joogo, hadduu la joogo dad akhniyaa maalqabeena, fuqara hadduu la joogo, dad waaweyn hadduu, caruur hadduu la joogo, kulligood macnaha waxa weeyaan inuu dareemo in Ilaahay arkayo oo Ilaahay maqlayo oo waxa u qarsoon iyo waxa ka muuqda isku si Ilaahay og yahay, oo Ilaahay wuxu uu doono uu ku samayn karo. Ina Allaha tacaala qaadirun calaa an yafcala bihi maa yashaa. Ilaahay wuxuu doono ku samayn kara wey. Xadiis baa wuxuu ahaa ittaqi illaaha xayثumaa kunt, Ilaahay ka baqo meel aliya meesha uu joogto. Marka xadiiska macnihiisu waxa weeyaan inaad Ilaahay caabuddo sidii adigoo arkaya, maxaa yeelay haddaanad arkaynin isagaa ku arkaya. Macnaha waxa weeyaan an tacbud Allaha kaannaka taraah, inaad Ilaahay u caabuddo sidii adigoo arkayo kuu muuqdo, maxaa yeelay haddaanad arkaynin isaga ayaa ku arkaya. Bimacnaa marka warka lasoo gaabiyo, inaad noloshaada oo dhan aad ka dhigto mid macnaha taqwadii Ilaahay ay ka dambayso. Markaad Ilaahay caabudayso, Ilaahay dar mataqaana inaad taqwada iyo cabsi aad Ilaahay ka baqayso aad u caabudayso. Dadka markaad labadaada waalid markaad la dhaqmayso, inaad ula dhaqanto mataqaana adigoo Ilaahay ka baqayo, aqoonsan in Ilaahay ku faray inaad waalidkaa aad wanaajiso. Markaad mataqaana ciyaalkaaga aad la dhaqmayso ama aad rabaynayso, inaad u rabayso in Ilaahay ku faray caruurtaada inaad dariiq wanaagsan ku rabayso. Jiiraankaaga markaad la dhaqmayso, in Ilaahay ku faray mataqaanaa inaad jiiraanka wanaajiso ood Ilaahay kaga baqato. Inaad mataqaanaa muxuu ahaa markaad wax iibsanayso iyo markaad wax iska iibinayso iyo markaad mataqaanaa cid la faqayso, meel kastood joogto iyo cid kastaad la joogto iyo wakti kastaad joogto, inaad dareento in Ilaahay ku arkayo oo ku maqlayo oo ku og yahay oo wuxuu doono kugu samayn kara wey. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يوفقنا لما فيه خيرنا في ديننا ودنيانا وآخرتنا، وأن يجعلنا من الذين يتقون الله في كل مكان وفي كل زمان في كل وقت، وصلى الله على محمد وعلى آله وسلم. Inahaas insha Allahu tacaala aynu mowduucan maanta kusoo gaabinaynaa. Waxaana muhima hadal hama laga buuxsha waxa laysku sheegayo in la weeleeyo oo lagu dhaqmo, oo ay mataqaana qofku markuu hadalkaasu kala dhegeysto, ilaa anigu iskamaan hadlaynine, waa hadalkii Ilaahay iyo hadalkii rasuulka alayhi sala slam. Waxaan idiin sheegay Walaalayaal, in lagu dhaqmo oo mataqaana qofku zamaan, wakti, habeen iyo maalin iyo subax iyo galab iyo caruur iyo dad waaweyn iyo mataqana meeluu joogay, cid kastoo loo joogay, zaman kastoo joogaba, oo ogaado in Ilaahay arkayo oo maqlayo oo wuxuu doono ku samayn karo. Wasala Allahu calaa Maxamed.